Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga xirfadaha casriga ee Halbeeg Academy. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii u horreeyey ee Photoshop. Photoshop waa software ka mid ah softwareada ay sameyso shirkadda la yiraahdo Adobe. Waana barta laga bilowbo graphic designka. Haddii aad doonayso inaad graphic designka aad ka meel gaadho, waa inaad marka horeysa dhowr software doorato. Softwareada aad bay badan yihiin. Canva ka mid ah, Illustrator baa ka mid ah, InDesign baa ka mid ah. Aad bay u fara badan yihiin. Marka meesha aad ka bilowbayso, haddii aad Photoshop ku bilowdo, aad bay u fiican tahay. Waxaanu qaadan doonaa casharo yar oo basic ah oo taxane noo ahaan doona, insha Allah. Photoshopka marka horeysa, haddii uu kusoo install garaysan yahay ama uu kugu jiro, gudahaada galaysaa. Intan waa interfacekiisa. Interfacekan markuu saan kugu soo baxo, "Welcome Photoshop" buu leeyahay. Qaybtan iyada waxay hoos timaadaa home, qaybta la yidhahdo open iyo file. Home waxaa hoos imanaya recent, waa wixii ugu dambeeyay la isticmaalay. Hadda wixii ugu dambeeyey een isticmaalay ayaa meesha kasoo muuqda. Wixii ugu dambeeyey een isticmaalay waxaan ka dhigi karaa list, inaan isdaba dhigo sidii qoraal ama magac, mid kasta magacii ku qorno. Kanna waa markaad soo ballaarinayso eed sawirkii aad ka dhigayso qaybta yar xaggaa yar. Open baa jira, markaad soo furanayso inaad wax kusoo furato doonayso. Haddii aan doonaya sawirkaasaan kusoo furan karaa. Open baan oran. Wuxuu i dhex keenay maxay? Photoshopkii, wajahadii hore ee Photoshopka ayuu hor keenay. Waxaan oran karaa maxay? New baan oran karaa haddaan doono, open baan oran, halkan waa kasoo gelin karaa, halkan waan kasoo gelin karaa, open baan oran karaa. Waxaa iyadana noogu sii xigta maxay? Inaan ku noqdo document. New baan oran, document. Intan documentikan document baa loo yaqaanaa intan oo yahay close anaado. Haddaba qaabkee kaloo iyadana documenti loo abuuri karaa? Control iyo N baa taaban, qaabka labaad ee loo abuuro. Qaabka saddexaad, file baa tegi, new baad oran iyadana documenti markaad abuuranayso. Haddaba Photoshopka gudaha markaanu sii galno, tusaale ahaan Photoshopkan gudaha u galayno, open baan oran, kan oo kale aan kusoo furan. Qaybo waxaa noogu horeeya, qaybahana noogu horeeya magacooga, magacyadooda qaybahan inaan isla fahanno ayaa noogu horeysa. Intan waxaa la oranayaa maxay? Intan waxaa la oranayaa menus baa la oranayaa. Inta qaybtaa kaga bilow: file, edit, image, layer, tab, select, filter, 3D view, plugins, window, help. Inta waxaa loo yaqaanaa maxay? Menus baa loo yaqaanaa. Haddaba qaybtan iyadana maxaa la yidhahaa? Qaybta yare sare ee ka sareysa tab. Tab baa la oranayaa. Kan waa tab, kana waa tab, kana waa tab. Tabka iyo menuska waxa u dhexeeya maxay? Control panels baa u dhexeeya. Haddii aan kuwan iyadana intana waxaa la oranayaa tools baa la oranayaa. Markaan kolba tool dul tago, box tool baad oran kartaa ama tool baad oran kartaa. Qaybtan toolsna waad oran kartaa. Markaan doorto tool, intan isbedelaysaa control panel, control panel ama control kaliya aad oran kartaa. Markaan tool kasta dul tago, way isbedelaysaa. Tool kasta markaan dul tago, way isbedelaysaa. Xagga waxaa loo yaqaanaa document info baa loo yaqaanaa. Document info waa qaybta ay kasoo muuqanayso warbixinta documentigu, qaabka uu yahay, zoom in inuu soo dhow yahay. Intana zoom in baa la oranayaa. Qaybta waxaa loo scroll, waa mar qayb xaggan ay guurahaysaa, marna xaggan. Tanna waa ka scroll, hoos iyo kor bay ku riixaysaa. Intan iyada waxaa la oranayaa expand, waa markaad soo banaynayso, ballanayso. Collapse iyadana weeyaan markaad isku keenayso weeyaan. Collapse waa ka imika taa haddaan rabo, collapse baan oran, saas ku keen. Expandina markaan ballaariyo, labada waan ballaarin karaa. Markaa soo ballaarinta maxay? Waa expand. Markaad isku yaraynaysana waa collapse. Labadaba saasaad isugu yareyn kartaa, saasaad isugu yareyn kartaa. Iyadana waxaa noogu sii xigtaa settingiga. Edit baan dooran, waxaan kasii dooran performance, waxaan kasii dooran maxay? General ayaan kasii dooran. Haddii kale waxaan kusoo gali karaa maxay? Control plus K.
Anoo isla qabanaya maxay? Control plus K. Qaybta interfaceka. Interfaceku waa back colorka markaad bedeleyso Photoshopkaaga. Habeen markay tahay habeen baad u dooran kartaa, dharaar markay tahayna caddaan baad iskaga dooran kartaa. Dharaar markay tahay iyadana maxaad dooran kartaa? Caddaan baad u dooran kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan iyo cashir kaloo xiiso leh.